Waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa guusha weyn ee ay gaareen reer Puntland, maasha Allah. Dalkan iyo dadkan waxaa difaacda dad baa difaaca, maasha Allah. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa inaanu halkan bal caawa qodobo yaryar aan ka sheegno. War dalkan, dadkan, dalkan iyo dadkan yay dantiisu ku jirtaa? Dalka iyo dadka yay dani ugu jirtaa? Waxaan xasuusanaa guulaha isdabagaarka ah isdaba yaalla ee ay gaareen reerkan la yidhaahdo markaan bahasha uuska faraha geliya Daaro. Maanta waxay gacanta ku dhigteen shan diyaaradood oo nooca droniska ah oo isqariya. Annaga waxba ma qarinayno, waxba lama qarinayo, waxba lama qarxinayo. Waa shan diyaaradood oo nooca droniska loo yidhahdo, weliba kuwa isqarxiya. Haddaad maqli jirtay wiil yar baa isqarxiyey iyo argagixisa isqarxisay, haddaad maqli jirtay, diyaarado isqarxinaya markay meeshay joogaan, meeshay rabaan inay isku qarxiyaan joogaan, bug isqarxinaya. Dee maanta waxa guusha sharafta iyo karaamada leh usoo hooyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed usoo hooyey waa Puntland. Shalay waxaanu ogeyn wixii qorya la qabtay iyo hub la qabtay ee laga qabtay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee laga qabtay. Same direction waxay ku socdeen, same direction bay ku socdeen. Kuwanina waxay ku socdeen Galmudug diyaaradahan, hubkaasina wuxuu ku socday Galmudug. Okay, Galmudugey, adigu maxaa tahay marka? Galmudugey, maxaa tahay? Galmudug anigu waxaan u aqoonsanahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Somaliland waxaan u aqoonsanahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, laakiin indhaha laga qarsanayo, laakiin ay xildhibaano ugu jiraan golaha shacabka Soomaaliyeed, laakiin ay wasiirra ugu jiraan federaalka Soomaaliya, laakiin ay ku leeyihiin madaxda sarsare ee dalka. Waa Somaliland iyo Galmudug. Marka runta la isu sheego Soomaaliya oo xaqiiqada la isu sheego, dalka iyo dadka Soomaaliyeed meesha dhibaatadu kaga socoto oo ay dhibaatadu ka haysato waa Puntland, waa meesha la yidhaahdo Galmudug. Galmudug waa meesha ay dhibaatadu ka haysato ee argagixisadu degtay, fadhfadhiisatay. Waa ogeyn Caabudwaaq wixii lagu qabtay, Caabudwaaq wixii hub lagu qabtay waa wada ogtihiin shacabka Soomaaliyeed. Sharpshooter oo aan la ogolayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre xataa ay haysatay waxaan dhammayn 20 xabadood, 20 xabo waxaan dhammayn haysatay baa dhowr boqol oo xabo oo sharpshooter la qabtay. Maanta hubka noocana la qabtay oo argagixisada loo waday oo Galmudug ku socday. Caadiyan bay ka noqotay Galmudug inay argagixisadu ay ku xoogaysato. Powerkan yaa siinaya? Awooddan yaa siinaya? Madaxweyne Hool Hool iyo ra'iisul wasaarihiisa Huluf Huluf ayaa samaynaya. Niman dalkan u soo doonay dhaqaale, dalkan inay baabi'iyaan, argagixisadana ku hayaan, noona sheegaan inay argagixisa la dagaalamayaan. Galmudug, Galmudug, dhacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waar Galmudug waa godka argagixisada dalka Soomaaliya. Annagaa qirayna, annagaa caddaynayna, meesha Soomaaliya ka fadhiisan la'dahay oo balaayadu kaga meegaaran tahay oo balaayadu ka haysato waa Galmudug iyo Hargeysa. Somaliland waxaan lagu sheegayo caawa waxay maraysaa diyaarado isqarxinaya in lagu qabto Puntland. Reer Puntland iyo ciidankooda waxaan leeyahay guulaysta, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Geyiga Soomaaliyeedna idinka ayaa iska leh ee dalkiina iyo dadkiina ay argagixisadu haraysay ka celiya una istaaga. Reer Puntland iyo Daarood waxaan leeyahay, iyo weliba reer Caabuud Waaq, waa guulaysateen, sharaf baa leedihiin. Shacabka Soomaaliyeed baa idiin og waxa aad tihiin, waxa aad gashaan oo dhan. Shacabka Soomaaliyeed baa idiin og, ummadda Soomaaliyeed baa idiin og waxa aad gashaan iyo waxa aad guddaan. Ha layska qayliyo, ha layska cabaado, wixii la doono ha la sheego, laakiin markay noqoto Soomaalinimo, meesha ay Soomaalinimadu ka socoto oo ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka dhiman la'yihiin waa Daarood Ismaaciil, waa gobollada Daarood Ismaaciil. Anaa runta idin sheegaya, Soomaaliya. Galmudug waa golo argagixiso, waa golo argagixiso. Waa second time oo laga qabanayo hub noocaasa oo tiro badan oo dadka hubka wax gumaada ah. Yaa loo wataa waxaan? Magaalaa loo wataa? Ma Maraykan baa loo wataa? Ma Etoobiya loo wataa? Looma wato. Ummad Soomaaliyeed baa loo wataa in lagu baabi'iyo. Shacab Soomaaliyeed baa la rabaa in lagu halligo. Dalkan iyo dadkan baa la rabaa in lagu qaybiyo. Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa in la haarigo. Hubka dadka loo wataana waa og yihiin, waa Daarood Ismaaciil. Anaa runta idiin sheegaya, tan iyo 1991kii baan ogaa in la isku dayayo ama la rabo dalkan in Daarood laga sifeeyo. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid afkiisa ka haya, saas ana u hortaagan. Cunug yar baan ahaa, USC baan ka mid ahaa. Waa xaqiiqa, waa mabda' socda, laakiin mabda'aasi aan u malayn maayo inuu dib usii shaqaynayo. Soomaaliya meel allaale iyo meeshii nabadi ka jirto, nimanka duulaanka ku ah waa nimanka Galmudug ka yimaada. Waxba ma qarinayna. Koonfur Galbeed dhibaatada maanta lagu hayo nimanka ka dambeeya waa nimanka Galmudug ka imaanaya. Anaa runta sheegaya, anaa xaqiiqada sheegaya. Waxaa dabada ka riixaya Amiin Jeesow iyo isbaariistayaashiisa waa Galmudug, waa niman Galmudug ka soo jeeda. Waxaan safarayaa reer Koonfur Galbeed, barta aad ka haysaan kaga haya. Ninkii nabad idinkula joogayana nabad ha idinkula joogo, ninkii kalena madaxa ka gooya, qoorta caloosha u saara, madaxaysa caloosha u saara. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, shakhsiga Soomaaliga ahe maanta Soomaaliya joogow, marka aad aragto falkan guracan iyo kontarabaanka intaa la eg iyo dhisaastada intaa la eg, maxaad dareemaysaa? Waxaa la isku dayay in la qariyo, laakiin lama qarin karo, lama qarinayo. Waa wada ogtihiin argagixisadii SNM siday hubka uga dhigeen beesha Daarood. Waa wada ogtihiin wixii dalka iyo dadka Soomaaliyeed kala goynayay. Kow, hubka dhigis caadiya ku samey. Waad ogtihiin meesha la yidhaahdo Caabud Waaq hubka dhigistii ay ku sameeyeen argagixisada degan Galmudug. Maantana tan taariikh kale waay, waa another level, waa another level, another history waay oo la sameeyey. Sidaa waxaan dhihi karaaba baasha beesha Daarood nasri baa Ilaahay usoo dejiyey oo Ilaahay baa hubaynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala baa hubaynaya, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa hubaynaya. Guulaysta. Wax allaaliya waxaad harshaanna gacanta ku dhiga, gacmihiinana ku haya, shacabkuna ha ka nabad galo insha Allah. Dowladnimo idinka idinkama horeyso, idinkamana dambayso. Sharaf iyo karaamo idinka idinkama horeyso, idinkamana dambayso. Waa qaniimaysateen, maantana waa qaniimadii adduunka ugu qaalisanayd tii Ilaahay idinku talagalay waa naasnaasiseen, maasha Allah. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Ninkaan madaxa xiirxiiran ee aan caqliga lahayna waxaan dhihi lahaa, Daaroodow, ee mid kale kusoo bedesha, mid kale kusoo bedela oo caqli leh. Anigu intaan cimri jiro oon duni saaranahay, shakhsi mas-uul laga dhigo oo dalka Soomaaliya Ilaahay u kaso inuu mas-uul ka noqdo oo qofkan ka dhaandhaansan weligay maarag. Soo seexus waay kan Daarood maaha, wallahi Daarood maaha. War ma ninka madaxiisii daawo ula ka anaa dawo u haya, aniga iisoo dira kan. Wallaahi bilaahi otallaahi anaa dawo u haya. Shan ma joogto $100 dawada madaxiisa lagu daweynayo, wallahi ma joogto $100, ma joogto. Mase waayina aqoon la'aan baa haysa, daryeel la'aan caafimaad baa haysa, isagii baaba duruufo gaara qaba ninkan. Xamse marxuun, maasha marxuun laguu bixi, maasha marxuun laguu bixi, marxuun marxuun dhalay. War waxaana waa marxuun odaygan qombabay ee lacagta ay kaga dhigtay ee duunyada raadinaya, dal iyo dadna aan shaqo ku lahayn, wax uu ummadda Soomaaliyeed u qabanayana aysan jirin, ee kursiga lasoo saaray ee baktiga ah ninka u sujuudaya ee daba ordaya ee daba socdeen maalin quraata lahayn, warkadaa aan lahayn, dhibaatada dalku ku socdana u jeeda, godka dalku ku dhacayana u jeeda. Waxaan leenahay Soomaaliya badbaaday rabtaa. Soomaaliya oo dhan maaha, Soomaaliya oo dhan maaha, waa Gaalkacyo dhinaca argagixisada ilaa Muqdisho, laamigaa dheer ayaa badbaadi rabtaa. Xaqiiqada ka hadlaya, runtaa sheegaya.
Qof bini aadanoon uga cabsanayna iyo qofaan ka dhuumanayna iyo qofaan dabada ka sii jeedinayna midna ma jirto, midna ma jirto. Xaqiiqadu marka waxay tahay, Soomaaliya waxay maraysaa in la isu keensado ama la isu doonto diyaarado iyagu isqarxinaya, drones isqarxinaya. Bal xagee loo waday? Ilahay baan kugu dhaarshay, bal hoos waxaad kusoo qabtaa qofka dhegaysanayow barnaamijkana share garee, like tala saaro. Xagee dunida xagee waxaan loo soo wadaa? Waxan yaa lagula dagaalamayaa? Hubkan yaa loo wadaa? Xagee loo wadaa waxan? Xagee loo wadaa? Sharpshooter aragna, boqolaal xaba ah hubkaad aragteen aragna, drones maantana in la isu keensado oo argagixisada loo wado. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaba waxay dowladduna dhihi rabtaa Soomaaliya anaa iskale mayna dhihi rabtaa? Ma sheegan kartee, ma sheegan doontee. Hubkan xaqiiqadiisa waxaa iska leh argagixisada khawaariijta Shabaab. Kii horena waxaa iska lahayd ee Caabud Waaq lagu qabtay argagixisada khawaariijta Shabaab, iyagaa iska lahaa. Annagaa qirayna, annagaa caddaynayna. Dadka u wadana waa dad title dowladeed leh. Kan waad arki doontaan dadka waday waa dad dowladda federaalka ku jira oo reer Puntland oo caado qaatayaala oo Ilaahay ka furtay. Kan dad madaxa waday ma aha qof yaroo ganacsada iyo bidhikaale iyo maxaa la yidhahdaa, buur lasoo tuuray iyo foosta lasoo reexay iyo maaha. Dad madaxa, madax sarsare ayaa waday, dad madaxaa waday. Dowladda Puntland waxaan leeyahay, dadka aad haysaan ee 17-ka ah, xiniinyaha bir inta kaga qabataan, waa inay sheegaan mas-uuliyiintii dowladda federaalka ku jirtay ee waxaan ka mid ah ee tahriibinaysay hubka noocana. Waa inay sheegaan, waa inay caddeeyaan. Reer Puntlandow, dowladda Puntlanday, waa mahadsantihiin, waa qabateen, laakiin waxaan idinka rabnaa inaad bannaanka keentaan dadka dowladda ka mida ee waxaan wadi. Waxaana dee iskama socon, wax iska socday maaha, wax iska xaashaa wajuud, wax iska socday maaha, wax iska socday oo qof shacaba uu watay maaha. Dad madaxaa ka dambeeya waxan, madax sarsaraa ka dambaysa. Annagaa idin haddana ma Liibaan Shuluq yaa taloo ka dambeeya? Waa ognahay, cid kale kama dambayso, cid kale kama dambayso. Dad la adeegsanayay oo Galmudug ka soo jeeda oo madaxda Galmuduga ayaa soo adeegsaday hubkaas in lasoo dhexmariyo dhulweynaha Puntland, lagana soo dejiyo dekadda Boosaaso. Annagaa qireen, qof shacaba iyo male dowladda Puntland iyo shaqa kuma leh. Hadday ku leedahay dekadda Puntland, tartiib inta la soo degtay tartiib xariisan lahayd wixii. Shaqa kuma leh. Argagixisaa soo dhex marisay. Argagixisadana waxaa ku jira niman waaweyn, niman waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka midabaa ku jira. Dowladda Soomaaliya ku jirta. Waxay isticmaaleen niman dowladda Puntland ku jira oo khawaarijta la shaqeeya. Reer Puntland, cadowga intaa la eg baa idinku dhex jira. Nimanka bahalkaa tahriibinaya baa idinku dhex jira. Amnigiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina iyo dowladnimadiinay rabaan inay la dagaalamaan. Maanta waxaa la damcay in indhahanaga la wareejiyo, hubkaan indhahanaga laga wareejiyo. Nina Maxamed Cali yidhaahdaan ka mid yahay, Puntland gaajaa ka dhacday, waa la hoogay, shacabkii Puntland waa baaba'ayaan, gaajaa haysa. Indhahanaga waxaa la rabaa iyo caqligayga 360 digrii in la wareejiyo oo reer Puntland la yidhaahda, haya hadda gaajaa haysa, xaggaha lagu mashquulo. Aa Caliyow, waa ku fahansannahay, waa lagu isticmaalayaa xilligan, waad daawanaysaa, waan ku arkaa walaalkayga, waa lagu isticmaalayaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, aa Caliyow, dhiiqa lugaha lagu geliyo hooya, dhiiqaa lugaha lagu geliyo hooya, waana laguu geliyey. Dhiigga shacabka Soomaaliyeed baa gacmaha lagu geliyey, waana laguu geliyey. Waa lagu isticmaalayaa. Waxba aniga ilkaha samaysaha iisoo qorin, ilkaha iskale, xaaraanna kuma samaynayo. Ilaahay waaguu qaryaan u qadaraan samaynayaa. Hal xaaraana inaan geliyo afkayga ma rabo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, lacagta xaaraanta aad dhiigga shacabka Soomaaliyeed aad ka samaynayso waad daawanaysaa oo adiga ilkaha samaysa soo qoraye. Ina adeerow, xaaraanta ma cuno. Haddaan xaaraanta cunaayo maanta, qofka dadka ugu riijan banaan lahaa, adaan kaa taajirsanaan lahaa. Haddaan xaaraan qaadanayo oo aan Qaadanayo bidi aan ka qaadanayo bidi, haddaan ka qaadanayo kuwa dhiigga shacabka Soomaaliyeed quba, meel kale noqon lahayd. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, runtu waxay tahay, dhiiqaad lugaha kula jirtaa dhiiqo. Yoomal minal ayaamna dagaalada aad waddo iyo ololaha dagaalada aad ku jirteed khawaarijta ku garab taagan tahay, shacabka Soomaaliyeed way kugula xisaabtami doonaan adiga Ismaaciilba. Waad buunbuunisay, waad buunbuunisay, waad buunbuunisay. Yaaqbir Weyne maxaa ka soo baxay? Dhiig shacab inuu ku daato, dad masaakiina oo ducufa oo liita oo aan xitaa lahayn hal tuulo oo dhisan inaad dab gelisaan, adiga Ismaaciil iyo Balwaan iyo ninka la yidhahda Amiin Jeesow, inaad dab ku shubtaan, Cabdiqaadir Boos, inaad dab ku shubtaan dad masaakiina. Idinkumaa timaadaan, qabiilo waaweyn ba ka dhalateen. Koonfur Galbeed ma aadaan? Idinkaa qabiilo waaweyn ka dhashay oo laandheerayaahe, laandheerayaale, maad aadaan Koonfur Galbeed? Lafta Gareen ma aadaan? Hooyaday ima dhalin haddaan kabtaydaa go'da ka yeeli. Waxaan leeyahay dadka Yaaqbir Weyne martida ku ah ee lagu soo dhaweeyey ee abaaldarantaahay, dadka aad la loontihiin la noolaada. Wallaahi baydaan Habar Gidirna meel idin siinayn, wallaahi baan USC dhul idin siinayn, wallaahi inaan qabiil Soomaaliyeed meel idin siinayn. Raxan Weyn dad la magansan karoo la magan geli kara waaye.